Gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera iyo cuqaal salaadiyiin iyo komishanka heer qaran ee Somaliland ayaa kulan ay isku baranayaan ku qabtay Hotel Scandinavian ee magaalada Berbera. Kulankaasi oo loogu gogol xaadayo sidii ay diiwaangelinta kaadharka codbixiyayaashu uga bilaabmi lahayd gobolka Saaxil, si amniyana ay uga dhici lahayd. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ugu horrayn goobtaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Saaxil u diray fariin.
Maanta waxaan isku nimidnay diiwaangelinta. Gobolladu way tartamayaan, cid walba diiwaangelintaasi waxay naga anfici doonaan caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, amnigeenna. Waa halkaan gobollada kula tartami doonno, halkaan gobollada kula tartami doonno weeyaan. Haddaad uqaashii tihiin ama salaadiintii tihiin, waxaan laga codsanaya, ama dheergaradkii tihiin, goobaha la iska diiwaangelinayo inaan amniga kala shaqeyno booliiska.
Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala gobolka Saaxil inuu ismuujin doono, xuduudiisana muujin doono, bableeshinkiisana uu diiwaangelin doono, si ay markaa uu gobolku uu u noqdo mid adeegyada bulshada oo dhani mid uu hadhowta helo. Markaa bulshadayda reer Saaxil oo dhan waxaan u baaqayaa waa in la isdiiwaangeliyaa. Cuqaashana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay hawshaa ay maanta ay qaadeen, ay guri walba iyo goob walba ay la tagaan oo ay dadka wacyigeliyaan una sheegaan faa'iidada ay leedahay, ay u leedahay diiwaangelintu iyo inuu qofku codeeyo oo uu joos leeyahay.
Waxaynu runtii shirkeennani daaranaa maanta in aynu qadiyadda wacyigelinta diiwaangelinta ku soo foodka leh 12-ka bisha March gobolkan inay ka qabsoonto. Waxaynu gobolkana si guud iyo si gaaraba ula dardaarmaynaa in ay diiwaangelinta ay ka qabsoonto, uguna qabsoonto sida ugu quruxda badan, ugu amniga badan, ugu soo qaybgelka faraha badan le baynu runtii ka rajaynaynaa.
Marka laga soo gudbo, waxaan leeyahay bulshada gobolka Saaxil guud ahaan, ha luminina fursadda inaad isdiiwaangelisaan ood kaadhadhka voting-ka qaadataan.
Fariintaasaanu u soo diraynaa kolley wacyigelina waa horena waa loo maray, dubna waa loo soo baxayaa. Dee hana diyaargaroomaan ballankeennu waa maalinta waxay bilaabmaysaa kolley bisha saddexaad horaanteeda. Hala diyaargaroobaan reer Saaxilleena.
Reer Berberow, waxaan idinka codsanaynaa oo aanu idin falaynaa in ay isu diiwaan gelisaan sida dadkuba ay isu diiwaan gesheen.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa gaadhi Nooha ah ku wareejiyey Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Munaasabadda wareejinta gaadhigaasi oo goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Berbera iyo qaar ka mid a salaadiyiinta gobolka Saaxil ayaa dhammaantoodba gudoomiyaha gobolka Saaxil ku ammaanay doorka uu ka qaatay muddadii koobneeda uu joogay horumarinta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera.
Maanta waxaan isugu nimidnay jaamacadda badda oo in badanba bilaa gaadiidkaygu ka fadhiistay inaan ku wareejiyo gaadhigaas oy jaamacaddu leedahay guddoomiyaha jaamacadda. Gaadhigan anugu kartideedu umaan ku ordee, laakiinse halbowlayaasha i garab joogsaday waxa weeye guddoomiyaha degmada Cabdishakuur iyo maareeyaha dekedda. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa labadan leed iga siiyey, gacanta iga siiyey. Dadka reer Berbere ee dibadaha joogana waxaan leeyahay, jaamacaddaa wixii aad soo tari kartaan hiil iyo hooba in la garab joogsataan.
Aad iyo aad bay runtii noo dhiiri gelinaysaa in waxqabadkii ugu horreeyey muddadii iminkaan joogay in cabashadayadii ku saabsanay xagga gaadiidka ay aad noo maqleen, nooguna wareejiyeen baahi aan u qabnay baabuurka.
Waxaan diyaar u nahay inaan guddoomiyaha gobolka isbarbar taagno, hadday tahay horumar iyo hadday tahay xaalad nabadgelyadaba diyaar baanu nahay. Runtii waxaan halkan aada uga mahad celinayaa maarayaha dekedda oo runtii isaguna aad iyo aad iyo aad uu isu garab taaga guddoomiyaha gobolka mar kasta oo duruufi timaado.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Berbera.